Ismaaciil, Saylac iyo Lughaya khayraadka fadhiya miyaad boobaysaa?
Gabadh Soomaaliyeed oo afka furatay sheegtayna in Ismaaciil Cumar Geelle ku soo duulay deegaanada beesha Samaroon, dagaalkana uu kow ka yahay dadka dabada ka riixaya, waxaana uu u socdaabay tidhi qaaraadka dihin ee Saylac iyo Lughaya. Gabadhan oo si xeel dheeriya ula socota colaadaha ka taagan deegaanada gobollada Selel ayaa si qoto dheer uga hadashay. Eedda ugu weyna waxay saartay madaxweynaha Jabuuti oo doonaya inuu khalkhal geliyo dadka ku wada nool deegaanada gobolka Selel. Iyada oo ka hadlaysana waxay tidhi:
Because Abi raalli buu uga yahay in Etoobiya loogu soo duulay dalka Soomaaliya. Ina Cagjar raalli buu miyaad boobaysaa? Ismaaciil, Saylac iyo Lughaya khayraadka fadhiya miyaad boobaysaa? Ma badda ay leeyihiin reerkan Gudabiirsi miyaad boobaysaa? Jabuuti baa reer Gudabiirsi xeraya intaad ku oodaybaad xaqooda ku duusiiso, ku laysay, ku baabi'isay. Ma dhulkoodii baad u imaanaysaa haddana? Ma dhulkooda ku soo duulaysaa? Cali baysteenkan aad soo dirto qaaqaawano ku jajabayaan, ma ku baaba'ayaan? Cali baysteenkan qaawana dhurwaayada ahay foosha xun leh way ku baaba'ayaan, ee sixirada iyo faarka la wareegahayo ee diinta iyo dhaqankaba lahayn way ku baaba'ahayaan, wayna ku jabayaan, insha Allah bismillah kariim. Because Abi raalli buu uga yahay in Etoobiya loogu soo duulay dalka Soomaaliya. Ina Cagjar raalli buu ka yahay dad magaca Soomaaliya la wadaagay inay dhul Soomaali kusoo duulaan, dad walaalahooda kusoo duulaan. Raalli bay uga yihiin, raalli bay uga yihiin. Idinka yeeli mayno. Beesha caalamka waxaa la UN-ka, international community-ka, Ismaaciil Cumar Geele iyo dagaalada ka socda Saylac ee Etoobiya looga soo duulayo uu Abi raalli uga yahay, oo ina Cagjar raalli uga yahay, oo Ismaaciil Cumar Geele soo hubeynayo, oo Xasan Sheekh raalli uga yahay, oo Ciraha doqonka Somaliland dhahayo waa go'onay, waa go'onay, dowlad baynu nahay, dowlad, dowlad, dowlad. Nacaska dhareerka weelle kastuumada Ismaaciil Cumar Geele ku jira waa inaad dalka ka qabataan, waa inaad dalka qabataan. Dagaalkan dhacahaya waxaa gardara reerka qaaqaawana Etoobiya kusoo Ismaaciil iyo ugaaskooda kusoo dirhayaan. Midinkaa iskale Saylac, midinkaa iskale dhulka Awdal, midinkaa iskale, midinkaa iska malihdiin. Abtiyaal baan idiigu soo dhaweeyey. Soomaali baa la yahay, waa laysu dhex degaa, waa la isugu yimaadaa. Ugaaskiina dhul Soomaalidood ku caleema saaran kartaa, laakiin buug xun iyo maxay tiri Jabuuti baan la goosanaynaa, Jabuuti baan ku darsanaynaa, dhul baan u baahannahay, bad baan u baahannahay, no.
Waxay tidhi gabadhani dagaalka ka socda Saylac waxaa lagaga soo duulay Etoobiya, waxaana gacan ku siinaya Ismaaciil Cumar Geelle Mustafe Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cirrana waa daawanaya oo waxba kama qabanayo, isaga oo weliba xukuumaddiisu ka taliso deegaanada colaadu ka socoto. Adigu sidee baad u aragtaa hadalka gabadhan? Maxaase ka jira cidda ay eedda ugu weyn dusha ka saarayso? Gabadh Soomaaliyeed oo afka furatay islamarkaana colaadda ka socota gobollada galbeedka Somaliland eedeeda dusha ka saartay Ismaaciil Cumar Geelle. War kale oo weyn oo farxad leh ayaa u soo dhici doona maanta Somaliland, islamarkaana la odhan karo waa aqoonsi.